Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waa maalinkii sagaalaad xaaladda gobolka Bariga Dhexe, bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba dabka uuse sii qabsanayo. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo alamtara dhaaftay, kayfa luqunta la sii gelaysaa. Maraykanka, Israa'iil oo habeenkii xalay duqeymo ba'an ka geystay xarumaha saldhigyada saliidda waddankaasi Iiraan. Talaabiib oo ay ka taagan tahay laa tubqii walaa tadar, tirada geerida iyo dhimashada oo ilaa ay hadda la qarinayo. Garoonka Ben Gurion oo cidhiiri noqday kadib dadka Israa'iiliyiinta ay go'aansadeen in dabka naarta isaga baxsadaan. Baxrayn oo xaaladda allow sahal ay ku tahay. Dubay oo iyadana qaaday toobiyihii Baxrayn, weeraro culus ay ku socdaan gudaha Abudabay. Riyaad oo sheegtay in hawadeyda ay ka qabatay dhowr diyaaradaha droniska. Xisbullah oo weji cusub furaya, isla markaana hadda duqaynaya dhanka waddankaasi Qubrus iyo sidaasi oo kale waqooyiga gumaystaha Israa'iil. Intaasi in ka badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jiro biidni illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay. Hagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Runtii xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayay usii xumaanaysaa. Habeenkii xalay Teheraan duqaymo ba'an ayay waxay ka geysatay gudaha Talaabiib oo waxay taabatay ama ay xanuujisay nabar aad u xoog badan saldhigyo ay lahaayeen gumaystaha Israa'iil, garoonka Ben Gurion, xarumo badan oo ku yaala dhanka Xayfa. Xayfa oo run ahaantii aad la socotaan in ay tahay xididka dhaqaalaha gumaystaha Israa'iil, halkaas oo ay ku yaalaan warshadaha ee gaaska lagu batroolka lagu sifeeyo, kuwa biyaha, yacni wixii yani Israa'iil ay samaynaysay kamaa tudiinu tudaan ayaa habeenkii xalay ka dhacday. Marka arrinkii oo ay ka caroodeen Maraykanka Israa'iil ayay habeenkii xalay duqayn ba'an waxay u geysteen saldhigyada saliidda lagu sifeeyo waddankaasi Iiraan. Duqayntaas oo run ahaantii qiiqa ka socda gudaha waddankaasi caasimadda Tehraan oo aad moodo ama ay isku bedeleen sida roobka oo kale, oo cirka ay kasoo daadanayaan uura madow oo sida saliidda oo kale. Guud ahaanna la moodo waddankaas Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, in hawada roob uu cogan yahay. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay oo gobolka Bariga Dhexe alamtara ayuu sii dhaafaya hadda, kayf ayuu luqunta la sii galaya. Run ahaantii gobolka waxa uu saaran yahay saxan kulul oo karkaraya, yacni waxay xasaradan ay soo dhaaftay xadkeedii. Wadamo badan oo filayay in weligoodba dagaalka uusan soo gaari doonin ayaa hadda wadnaha farta ku haya, oo Imaaraadka ay ka mid tahay, Baxrayn ay ka mid tahay, Kuwait ay ka mid tahay. Intaasoo dhan waxay isdhihi jireen xasaradda dagaalka weligan midin soo gaari doonto, laakiin waxay hadda ku waabariisteen in Maraykanka Israa'iil ay dhiiqa iyagaas ay geliyeen, sababtoo ah Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Kuwait, Cumaan, Sacuudiga wixii Maraykanka ay ka filayeen ma haystaan, oo duqayn ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ku socota. Haddaba goor dhoweyd madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Basishqaan ayaa waxa uu booqday mid ka mid a isbitaalada ku yaala waddankaasi Iiraan, isagoo weliba halkaasi warbaahinta kula kulmay. Wuxuuna yidhi sidan: waxay naga dhexeeya walaaltinimo innaga iyo dariskeenna oo ah waddamada Khaliijka, laakiin haddiina laga soo weeraro dal kasta oo dalalkaasi ka mid ah, waynu ka jawaabi doonaa. Iiraan weligeeda hoos uma dhici doonto, yacni dulmi hoos uguma dhici doonto. Waxaynu rajaynaynaa in shacabka ay noqdaan hal gacan oo midaysan. Sidaas kale waxa uu yidhi cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu abuuro kala duwanaansho ama khilaaf inaga dhexeeya inaga dhexdeenna oo dalka gudihiisa ah. Sidaas kale wuxuu yidhi haddii dhul dal kasta ku yaala yacni weerarnoo laga soo qaado, waxaynu ku qasbanaan doonaa inaynu ka jawaabno weerarkaasi. Miyaanan Maraykanka Israa'iil ka xishoonayn dilka tirada intaa la eg ee carruurta ay geysteen iyo dilka inta ka badan 50,000 ee carruurta ee ku sugan gudaha Marinka Gaza? Ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamada yani iskaa wax u qabsa ee shacabka ah waxay ku sugan yihiin dhammaan gobolka dalka oo dhan, waxay si xoog leh u difaacayaan dalka, ayuu yidhi. Dalkeenna weligiisa uma jilicsanaan doono, ayuu yidhi, dulmi, weerar iyo cabsigelinna marna yani saameyn naguma yeelan doonto mustaqbalka. Uma ogolaan doono, ayuu yidhi, cid kasta oo inay qabsato xitaa hal taako oo ka mid ah dhulkeenna. Runtii hadalka madaxweyne Mascuud Basishqaan waxaa ka muuqata in Iiraan ay weli ku dhiiran tahay dhulkeeda inay difaacato shibir ka mida ama taako ka midana. Wuxuu leeyahay haddii ay isku dayaan Maraykanka Israa'iil inay cagta soo dhigaan, in cagtaasi laftirkeeda ama dhexdeeda dabka loogu qabasiin doono. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Mascuud Basishqaan, madaxweynaha waddankaas Iiraan, sidaan la soconno maalinkii shalay ilaa ay hadda wuxuu kusoo celcelinayaa in wadamada dariska ay walaale ay yihiin.
Laakiin shuruudda keliya ay ka doonayaan inay tahay saldhigyadooda inaan weerar looga soo qaadin. Arrinkiina yacni aad iyo aad ayay waxay u muuqataa in wadamadaasi Khaliijka weerar looga soo qaaday, sida Iiraan markaasi weerarka u wado. Baxrayn ayaa ugu daran run ahantii. Baxrayn waxaa gubanaya garoonkooda caalamiga ayaa maanta gubanaya. Sidaasi oo kale saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa halkaasi ayaa diyaarado ku nasanayaan. Waxaa sidaasoo kale lasoo warinayaa dhismayaal badan oo gudaha waddankaasi Baxrayn ku yaala ayaa iyagana sidii warqadahoo kale u gubanaya. Imaaraadka iyagana toobiyihii Baxrayn ayaa la marsiiyey. Diyaaradaha droniska ayaaba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa yacni saaki aroornimadii u quraac doonanayay. Halkan xaaladdu waxay noqotay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe laa tubqi walaa tadar. Talaabiib ayaaba ugu daran saakay. Talaabiib saakay waxaa la soo warinayaa dadka ku nool gumaystaha Israa'iil rucbigii ugu xumaa inuu ka dhacay. Weliba muuqaalada aad arkaysaan, waxaad arkaysaan burbur aad u xoogan. Gawaarida gurmadka degdega waxay sheegeen in ka badan 21 qof oo dhaawac inay soo qaadeen, laakiin haddana waxaa muuqataa tirada dadka halkaas ku geeriyooday in la qarinayo. Oo Israa'iil waxaad la socotaan burburka sidaan u xoogan ee muuqaalka hortiina kasoo muuqanaya inay sheegayaan hal bisad ama hal mas oo waddada marayay ama hal eri carbeed oo waddada goynayay inuu ku dhaawacmay. Arrinkaas oo run ahaantii caqliga bini'aadamka aan macquul ku ahayn. Sidaasi oo kalena Israa'iil waxay faafreebaysaa dhammaan warbaahinta iyo dadka in muuqaal ay ka duubaan xaaladda gudaha gumaystaha Israa'iil ka jirta. Marka run ahaantii guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dabka ayaa sii qabsanaya. Riyaad sidaasoo kale waxay sheegtay in ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradaha droniska in ay qabatay ama hawada ay soo dhigtay iyagoo yani la burburiyey. Marka run ahaantii xaaladan waa ay sii xumaanaysaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kale, goor dhoweyd Xisbullah ayaa jabhad ama weji kale hadda furaya. Waddankaasi Qubrus ayaa waxaa lasoo warinayaa diyaaradaha droniska Xisbullah dhanka Lubnaan ka yimid in ay duqeyme ka geysanayaan gudaha waddankaasi Qubrus. Arrinkaas oo u muuqataa in yani Xisbullah ay u jihaysteen dhanka Yurub inay duqeeyaan. Xaaladda run ahaantii aad ayay usii xumaanaysaa. Insha Allah wixii kasoo kordha arrimahan oo dhanna biidni illaah halkan ayaan dib idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuluxubay.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.